Waxaanu duubaynaa silsiladii Deyle abwaanadu ay isku dayayeen inay kaga jawaabaan mashkiladda qabyaaladeed. Waxaa bilaabay silsiladaas ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Dhamac Gaafiye. Wuxuu ku bilaabay maansada la yidhaahdo Dugsi Male Qabyaali. Digde deelka maansada taxaduriya daabaca isku duubni wadareed ha ka duuda shanfuurnuhu arrin waa la diga rogay. Doonyihii la raran jiray markabaa ka daba yimi marka haada duushaa ka duuduubta samadii waxaa helay dayuurado dajabaalasheedii daacuunkii firidhkiiyo daaniyihii dhaqaalaha talbiraa ku soo baxay kuwa daafka fidiyiyo dablayaasha dhimanow digtoonaada way kale. Afartaa docdaa mari darsigeygu waa meel taariikhda duugga leh waxaa lagu hor daabacay xil damiirku qaadiyo waa qoral dushayda ah qalinkiiyo dawaada inaa fuliye ii diray. Waxaan wadan leeyahay nin qabyaalo doojow doqoniina waa cudur. Haddii aad dad leedahay baldocdaada uun eeg inta dumar agooma ah, inta dhiig dad lagu hubay, inta darib nin lagu cunay, inta duulku qaranjabay dad ayaa lahaayee maxaa degal ku baaba'ay, maxaa dhacay doox anigaa nin dooriyo anigaa wax dumin kara, maxaa been ku dumugtidi imisaa dugaa qaday dibaaxdiiba loo waday darka iyo xareediyo daaq la isu qoonsaday dirirtiiyo colaaduhu maxay haadibiriyeen islaamidkii laga riday dugayay maxay tiri dadab iyo aroos iyo aqal labadaryaale ah maxaa daaha loo rogay. Waxaan uga dan leeyahay sumad iyo dirtooc iyo qofkii duuf ku noolow alla doori baa tahay. Soomaali waa duur dekanqaba ha joogee waa ugiyo diidmeed daris iyo talwadayaal nin danaana kala gura. Qabiilkii duraadiil isticmaarkii baa dumay shalay dabakanaax iyo dibitaasi baa waday maantana dilaal iyo dibir baa ku xoogsada. Waa dabin qarsoodiya ummadday ku dagayaan doodkay ku dadayaan qoloqolada loo degay kama dhalan dadweynaha. Raga dacarta huriya waa kooxa duula ah daadihiyayaashiiyo maamulkay ku duran yihin. Qaar baa digtoora ah digrigoodu maran yahay qaar baa durbaano leh oo daacadii jaray darra waa xoogtaan. Waa daniye waaweyn isku soo dabaaloo waa dabaqad maal jecel. Waxaa loo dig leeyahay dhididkayga dahabka ah sidii loo dudubin la. Afartaadoodaa mar dugsi male qabyaaladi waa dararta baahida, waa astaanta dib u dhaca, waa boog dalooshoo dadka maanka kaga taal dashaqdiga ku nool iyo waxaa falanin daalin ah damqah oo ku joogsada. Balse diradiraalow dadka yaad u sidata yaa daafacaysaa haddii uunku kala fido yaa dulinka kaa layn. Dib jir iyo nin xoola leh dambilaawe iyo tuug doodoon weeye shacabkuye yaa daawo leedi. Waxaan uga dan leeyahay haddaad duulimaa tahay ridda waa u meel dayo cuxuryoo abtiriya armaadogobka qiiqa leh darintaad ku hurudiyo dushaadoo ku hurisa. Afartaa docdaa mari taxdu way dagaal timi waa daabad aan biqin cilmi baa u jiirada. Durbagumuci koowaad waxay dhaaftay nabarkiiyo waxa doobta ugu wacan dawadiisa may gelin kuwa ararta daajiyo rag baan uga dan leeyahay. Deelaydu waa kow. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Warsame oo ku soo galay maansada la yidhaaho Daalacan. Wuxuu soo galay bishii December 12 11-keedii 1979-kii. Wuxuu yidhi Hasaawe: Mardaa furin ogaalkay xaska dabada maan gelin darajada ilhaamkiiyo hibadii dalaysnayd uma dhiibin duuduub weli dalawadaydii doodigeeda may dhimin dib u dhigasho mooyee wax isdoorsha may dhicin. Afartaa xandurugtiyo dani jira wax sheegsi rag hadduu dagaal galo danta guud xilkeediyo u dareero fuulaan ashkir deedan badiyaan xakamaha la doontaa duulaanka kama hadho. Gaariyow dugaalkiyo shaxda damalka taalee daawashaya cayaarba leh tirmaqaba ku diirsaday aniguna hoggaan degay. Deelaydu waa shaxa dhigba waa digteedii deelaydu waa laba. Afartaasi waa duud arrin wada tadiirkeed dulmar gabaygu leeyahay. Marka doodu kulushahay daldaloola muuqdaan doogaha qabiilkiiyo dacar iyo ladh soo kaco labaradu dilaacaan dadku kala qaloodaan marka dhidar ku daadago booraan daxsoonoo.
Hilba laga difowdo damac beelayaaliin, dabadeedna uuskiiyo duufkiiyo xumaystii dabadda ula soo baxo, dabku shaamareeraan, naacawda laganoo doorsoontay uriyaan. Waxaan ahay dareenkii noqon jiray daruurtee sida roobka di'i jiray dalka wada dhamayn jiray. Indhaweyta dhaafiyo cudur baanka socodoo duulduulay baa jiray. Daacuunsa maahee abtaltire madoorshuhu duraygay abuureen ma og tahay nindoorkiyo inta nacabdir soocee darajaysa qarankiiyo durdurrada aqoontiiyo qalinkiiyo dawaadiyo deelayda curatiyo innagaa ka dabateg. Durbaankay tuntumayaan dawankaynu sidanaa sida danabu baabiin dugsadaha qabiilkiiyo dibkanaaxa shaabaxay digarogashadeennii iyo dowladnimadii dib inay u celiyaan qorshahayga kuma darin. Ninkastaa ha duudsiyo ama dalaqsi haw xado ama duurka haw xulo ama dabinna haw dhigo ama duhur ha weeraro ama damac ha dhaafsado. Gobonnimadu waa degel dayax iyo iftiin nool duumaysa weligeed. Anigaa dabkaw sida daljirkeedii baan ah. Ninka xagalka daaciyo goldoloola iga hela isaga iyo digtoonkii anigiyo degnaantay taariikhdu duugeed diiwaanka qarankiiyo wixii deeqad ii qoran dirirtiiyo rogaalkeed. Dahabka iyo maadkiyo lacag aan dul wadanoo laba daarac sidatiyo dalaga iyo beeraha dacallada shabeeliyo webiyada dugsanayee dambarsada labeentee diriradu habaaskiyo dusha sare ka maydhan daaraha casuustiyo kolba midab la goortiyo riibka lagu maqiimee shanta dhaadsan yaaliin hanti aan daldheeriyo laga keenin dibada karti iyo dadaal iyo barbar lagula soo bixin in loo fulin duco waalid soo hoyn carshigana ka soo degin deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolkiiyo ku darsaday badheedhaha miyaan eedi daba ool godobtiisu dadana. Bulshadeennu waa duul daacad iyo xishood badan dun xariira weeyaan cidna uma daraadaan darallay ku dhaqantaa dareen way u dheg weyn tahay ogow doqonsa maahe. Qofka maamul dalabliyo dabaal joogto hoosiyo dibindaabyo ku maqan degdeg uma tilmaamaan nabar kulama duulaan dib bay ugu muddaysaa dulmigiisu oo kayd. Afartaa dulduruxliyo diilimaha baciidkiiyo dildilaha farshaxankiiyo sida dalabka noo dhigay mid kalaase ii tihiin weli dood ii furan. Maasadan dabayshiyo duufaan sidiisii ballandoon u socotee dalladii qabiilkiiyo xidhan warankii daylaa laga furay daboolkii lagu gado dukaamada miyaan xeer dabaaliyo sharci labadibleeyiyo dar u qaybsan loo hayn talow daayayaa yidhi. Duumadan xanuun kale kuwa luuqda daba dhigay dambi miyaanu qabanayn. Dulucdiiyo ujeedada runta aan daatago duxda hadalku waa hee inta gaaja doob tahay derbi tahay laxaad weyn dufanjecesha ururtiyo dibna leefta tarantee doorkan maanta soo baxay waxayaal daldalayaan danyartiyo saboolkuna dingaraaro jiifaan dadku kala sabeeyaan in qabiilku dabar go'o ama dumaha eegina cilmi diidan baa jira. Deegaanta noloshiyo daranta iyo samaantana ninkii doonayow taas dow loo maraa jira. Ummad yahay daryeelkaa isku duubnidaa iyo adigiyo dadaalka dawadaadu waa taas dhan hadday ka tabacdana gabalkaadam weeya. Ma dardaaran baa hadhay deexashada tusaalaha ama talada deeqda ah miyaa doodka leedahay? Geenyadeedii daalacan dabar saari maayee dhibse aan idhaahdoo dayayara ayaamee sumalkii darbana mee dalandaliska naylaha doonanteenna boqorka leh deelayda baaqa ah darka laabka beeshiyo fuunyadu isugu timi dalbashada wadaantiyo adaa doojinteediyo hay'adda uliskeedoo duqlaalka xalankiyo dogobta iyo ruutiyo waxaa tahay birdaaqeen ardadiisa doodiyo deeqsiiye hadalkee sangahaagii doolaal mar labaad haddananee majaraa u siida sheekadu ha durugtee dhawii Maxamed Xaashow aniguna kudayashada haddaan dayra kaa dhigo anaa daawadii furay weynoodantaas guud deelka xeella'aaneed carabkana walaale. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaaho Axmed Faarax Cali Idaajaa. Wuxuu soo galay bishii Disembar 1979-kii markay ahayd 15. Wuxuu ku soo galay maasada la yidhaaho Daahyada Akhbarku. Wuxuu yidhi: Gaariyow dabuub gabay jiifadowga loo maro Erayada haldoorka ah dabin hore ha joogtee, daryaroo hanaashiyo adigaa durbaankiyo waayadan dafkoosida, adigaa dareen kulul murti weyn ku daabaca. Aniguna maduulow inkastoon la ii tirin, dadku aanu igu baran mada loo dareeriyo laygu daawan uurada dagaalkaad bilowdiyo deelayda furantaa i duqlaalinaysee, balaanmaro dariiqaad maansada u doortiyo dulucdiyo ujeedada taa dabraye mid kale hoo dulku hoorya weeyee, balaan hoosu daadago. Damalkaas tiri leged ku hamiday inuu dumo dubabooba weeyo, gudin qurima damaqdo duul barbaarinaya diraacaagu iyo dayr la dul taagan dheefiyo biyo uu ku dararo dacallada ku fidiyo dibindaabyo gaadhiyo duulaan ku baxa iyo dacatiga ka dhowro weligoodba daafaca daryeelkiisa guudnimo duhur noolu joogo aan abidka daalay mana tahay daree garo. Waayaha dib ugu noqo doorkii simcadaad garan in dadkiisu tabar galo dibudhaca ka doogsado ninkii deelka maantada ku dagaali jiray oo dooda keligii waday iyo ninkii dananka weynaa waa rag buu ku daayacay danihii naftiisoo kolkay diiri waayeen yidhi waa dafdagaxeed. Taa dabraya mid kale hoo dulku hoorya weeye, balaan hoosu daadado. Nin dayari ma shidayee dhuxushii daboolay ayaa saaray dugubada xaabada ku sii daray. Waa maxay dabayshiiyo duufaanka yimiyo dambaskii ka qaadoo dusha keenay dhamacdii dingaraare iyo halis kolkuu laga durduuree qalcada iyo doobada daroontii ku laayo ku danqaabay dumarkoo wadadaadshay maqashii awrkaan darraan xidhay aan qoraal ku daabacay daabadjaan inuu yahay ayaa doogga karantiyo dareemada ku waabshow yaa yidhi ku daaqnabad. Cudurkaan dahaayiyo dacartaan hakinayee aan lahaabal doondoon ilaa iilka loo diro dawaan ku daydayo dildilaacu waa maxay nabarkii ka daahira. Igadaa sarbeebtiyo hadallada daboolane anshaxaan la diriiree guyaal badan inaan dilo dubaaqayga geliyiyo qabiilkaan dareersaday ayuu daahay buulkii luxudkii ayuu degay ayaa kiciyey doogtii jawaabaha duxdoodii adigaa daleeyo dahaarkii ka qaadee taa dabraya mid kale hoo dulkuhuri weeye, balaan hoosu daadago. Waxmagaradku bowga raacay aan door biday danaseeg ha moodo doqoniimo haw filo taasi ima damqaysee waxay dooda iga tahay ninka igu dayaayee iga dooni haybhay inaan ugu dugiigaxo ama diirku ii noxo iminkaanu deexane maanigaa damene iyo noqdo duunyadoo kale duda boqola maanaa tilweynaha ku doorsada ilbaxnimada lagu diday maanigaa durfoogo dawga toosan garanba maanigaa nin gudana ka dulmiyey ku eegto daafaha ku nabadgala taa dabraya mid kale hoo dulku huri weeye, balaan hoosu daadago. Dabuurtii qamaaniyo deeliigii cagadho waayo laysku dabar jaray damanaansha awgeed maanigaa ku diirsada maamaaha duugo kala didiba mooyee dawo aan lahayn iyo carab dalable oo dilan maanigaa damiino wax dallagan sidiisii suuban iyo dirkaygii ugu duuga looxyada. Darraweerarkii hore diriirtii nugaaleed, darraweerarkii hore dagaalkii walwaaleed duumaale berigii diriirtii naceediyo daawad gulufkii lagu helay barbaarkii ku dabargo'ay midhaa magaca diriciyo dalaguma aqoonsado ilmaheeda kuna tiro baydan daahi weeyo hooyo deeqa mooyee waa dadab aan kala garan dalmariyo dhammaanow cadowgeeda ugu daran waa gaajo dubatiyo oon hurdada u diidiyo kolba ka u daraadee baahida aqoon xumo maanigaa ku duuboo ababkeeda dilo oo abtirsiima daqariyo door weeye reer hebel reer hebel la daacuun ka dufuura waabay midhaa doorashadii guur duulkaa ka dooniyo qoladaa ka soo duru dareenkeeda kuma rido midhaa ruuxna kuma diro durdurrada aqoontiyo midhaa doogga qarannimo deegaanta ubaxa leh fakirkeeda kagama duwo. Waxaan ugu dambaysiin ama aan ka digayaa ku dabaali heestaba hadduu hadalku daawiyo duul dhagaha laga xidhay deeq garasho siin karo laabdacaste waa hore kolabaa dalayn karo dantii mooga liitiyo lacagtanab u rogi karo nin dayoobay hagi karo dabqiceliska maansiyo jiifada baldaabaha daadihiya maansada ayuu yidhi. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaaho Maxamed Xaashi Dhamac Kaafiye. Wuxuu soo galay 1dii January 1980kii. Wuxuu ku soo galay munaasabada la yidhaaho Colka waraf ma lagu dayay? Wuxuu yidhi: dood weli dexraaceed, daad weliba taagtii, dudo weli yegleesheed, rabo weliba daaqeed, damiir weli canaantii, dawan weliba yeedhii, dacar weli hulaaqeed, deelaydu waa shaxe, ninba waa godkuu dego. Rigdeh faraskii soolaco, mar labaad hadananee haraawow ku soo durug, malmal iyo dabqaadhoo ila didi abeesyada. Dikanaaxa laba kacay ama diradiraaluhu yuu inoo dardaar warin. Dumbuqeenna shiish kale duwi mayna weligii. Dad hadduu istoydana danyar baa sokeeya leh, dugsigeennu wayaga. Ifkaan daaray waa ka ah dalka iyo Jabuutiba ragga iga dambeeya hadba dogob ha saaree, colka waraf ma lagu day. Daji oo rogaal celi, dulmar weeye ee garo. Kadantii duqeedii lagu yidhi rag baa dilay ee aan madiidada garan duurxulkeedee dhaqsa loo dumaalee, dadabtii arooskii iyadoo dabaaldega ninkay duugtay soo galay, ma inay isdooxdoo shaamareer dayowdaa? Waxaan uga dan leeyahay dadka danab ka soo dhacay dabka fiday kamuu iman, dhigaa hoos ka noolay degdeg iyo hubsiinana mid kastaaba duubkii. Afartaa dhadheelley, daji oo rogaal celi. Gabal dumay habeennimo, dayixii cadceeddii inuu dameeyey moodee, carshigeedii degayee isagoon digniin qabin kolkii waagu daalacay casilaada loo diray, ma inuu dudaayo hadba doc isku qaadaa? Belo waa dambaysaa, duba fadalku waa maxay? Nin muraayadaa waday foolxumo isdiidsiin kuma doorin karayee, ma inuu dilaacaa? Duxda hadalku meel lehe, dusha boogta laga dayo aan mililka loo degin dawadeeda lama helo. Darbadii qabiilkiiyo hadduu duugtay nabarkii, gacantii wax duugtay dufanbaad u baaqlay. Afartaa dhadeelley, daji oo rogaal celi. Maskaxuu dilaacsaday dabarkiiyo mareegtii dar ilaahay uma furan. Goortuu ristaaqee dibiruhu maqaarkiiyo ka dalacay hugiisii, waa dulo ujeeddo leh war jiraa dareenkii danyartaay waxgaradka intaa tahay darkaa waran ee layska dawdabo darxumada ku noolow ama aan dagaalame. Afartaa dhadeelle, daji oo rogaal celi. Xiidada dawaafka ah ee hoos u daadegay dhulka uma dalxiis tegin, dantoodaa fogaysoo digarogoshadoodii didibkay qasbeenoo dardar iyo awood bay gebiyada ku dumiyeen. Buuraha ku didiye waa dulo ujeeddo leh daganay qabiilkiiyo kala firid kudayriyo derbi adag hadduu yahay kuu diiday socodkii intaa duluglahaa tahay dabatada ku nooshahay waa daabac kugu yaal. Hala daayo iyo hees, duca iyo habaar iyo amar dowla kuma baxo. Dib u raac ujeeddada inta ciidu dihin tahay, dhaqaaluhu daleelyaal badna kala sadfoon yahay, weligaaba tuutuub dusha ubax ka saarsaar dakhal waa halkiisii. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Xersi Yamyam. Wuxuu soo galay 7dii bisha January 1980kii. Wuxuu ku soo galay maansada la yidhaaho Duqdii Reerka Lama Dilin. Wuxuu yidhi: deeley durbaanley, dadabiyo dugsoonley, darajiye ammaanley, calan dowladnimaley, taariikhdaadu durugsane raadisaba taxnaaley, dooda tahnimaadley, dambeedada kamaraney, nin waliba dankaalehe, duqduyay raacine, deelaydu waa shaxe, aniguna hurbaan degay. Markii qalindaraalaha nindoorkaa ku qaybsaday, mugta waan dambeedshee, dulucdeedu waa maxay? Adigoo i doortoo deexashada higaadiyo dareen igu hoggaanshoo dibnahayga hadalkiiyo anfacada u diidoo idafada ha joogtee, nina iima kaa tiro. Damac iyo fikrado kale dararigama keenaan, adigoo aan soo degin daad soo rogmada iyo ima kiciyo duufaan. Naxariis dub jiliciyo qalbi diiran waan dhigay, adaan dayra kuu ahay. Inta daanku harag iyo diir madow i leeyahay, dariiqaaga mooyee kuma mariyo dow kale. Qabiilkuguma soo dumo, kuuguma dagaalamo, distoorkaagu qaranka iyo dadweynaha saboolka ah difaacooda weeyaa. Deyley darbadaley, dawa caafimaadley, garashow dahsoonley, garaa daacadnimaley, dahab iyo dhunboqorley, dakan iyo colaadley, dacar iyo dhunkaadley, wadasaagi dilaley, bulshadaa difeeyay, mara beela dumiyay, nin waliba dankaalehe, duqdiyay raacine, deelaydu waa shaxe, aniguna hoggaan tegay. Seeftayda dananteen dadxumaha ku laayay, dumbuq iyo rasaastaan danyaro ugu hiishay, dawadan kalgahalkiiyo xiisaha dadka isjecel dibnahooda mariyay. Darmaantayda keliyaan dunyada ka haystay, hooraha dalxiiskiyo indho daal xariiriyo ubax u eg daruuraha marka waagu daalaco shuucaacu diilimo dacallada ka mariyiyo haddaan shaal cad kugu dego kugu dado, haddaan midacda duhurkii kaa dalaalimeeyo dusha kaaga dhiga cadar xuuki gool duqoobiyo, haddaan dari weyniyo dufa subagle kugu shubo, haddaan deere dhaafyada dhaxantiyo dabaylaha dugsi meella kugu xidho, dabra weerar weeyee dirirtiyo colaadaha marka dooyo loo baxo ma dabaal degaysaa? Deelley dareenley damiir iyo xishoodley daa'uus baalashiiley aar dib jiray dalqadiley yaxaas daamakiiley naxariis dulmanaley markay dooddu gundheer iyo nolosha u dagaal tahay inta dabaqadeeda ah ficilka u damqadaley waabay dukaanoo dadku biilu qaatay mara malab dawo ahoo buka lagu dabiibay sahankaan dirsadayey shalay waadigii digay qaran waadigii dumay run dhegayta daabacay waryana ka dhigay dabar dulmanuhu midkii tagay uu ku laba dibleeya waase lagu dafirayoo runta daawadeedii dhegtaa laga daboosho dabeeyadii la diday iyo haddaa duurkii ololee 6 sanay dambeeyeen duulkaad u heestee maantana ka durugtaba kuwa raystarbere iyo hurdadu haddaashee dulmarkaaga sheekada duruucdiyo ujeeddada nin kastaa dambariyee buuggeedu waa sidan: dacargeeda lagu shubay dambiil dhagaxa lagu guray dhuxul iyo dab lagu riday, ma la dumay, ma lagu diday, ma la dumiyey waagkeed, waa dayma aragti leh. Waxaan uga dan leeyahay duqdii reerka lama dilin, lama duugin, mana dhiman. Dhaqan diidan baa jira, duur gumaysan baa jira, maamul dabacsan baa jira, durbaan caawiyaa jira, dhaqaalaha dambeeyiyo dib u dhaca garaadkay ka dab qaadataayoo shalay dalandalkeediiyo maantay duq weyn tahay dameer dhegihii weeyaan. Taa waxaa ka sii daran dawadeeda ruuxii baadidoon yidhaahda kitaabkee ka dayaya deje oo haddana raray dhammaal kale ka soo durug dooda xiisaheedii aan dawaarka mariyo runta kuu bogdooxee danab cayd ma layn karo cimilada dayacan iyo dabeecadaha ruux suge kama doonto weel maran. Fakar muruqa diidaa gaajadooba kama baxo dusha oo la saariyo in la duuga mooyee fadhii daadah kuma kaco badha roorka lagu gubay duuna laguma ciribtiro fakri meel hadduu dego baryo laguma didin karo. Dulucdeedu waxay tahay doo kastaa ha qaraxdee dambi waa u kaysale xilada maqni kuu dhimo boqol huruda yeelkeed fardadidayna tala male danta raaca dunteedu dadaalku kastaa faran taariikhdu duugeed dab la shidayna nuurkii indha baan dilaacsaday dareenkoodu waa dhaxal sheekaba nin doorkeed deelayna noofkanbuud. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaaho Yuusuf Aadam oo u jawaabayey ninka la yidhaaho Yamyam. Wuxuu ku soo galay maansada la yidhaaho Dood Qaran bishii January 14-keedii 1980. Wuxuu yidhi: nin kastaa ha dowdabo sida roobka hawdoo darajana ha sheegtee dallacaadda qaarkeed inkastay dudubiyaan dani igama hayso dadka faana kama helo. Anna dooni maayee shaxdan laysu wada degay nin waliba u duurfulay haddii doorismood galay irmaan oodan baan degay. Dabadeedna waxaan idhi dunidu noo sakhirana dadku kaa gardarana ilaahay dul badana waa ka daalinka arkee mujrim daadsinayee damiirkooda cadowga ah niyaddooda daarta ah damacooda qaladka ah dahaal ugu sameeyee ugu xidhay daboolkee daaha ugu qariyee dubaaqooda waxa kala daacan karaayee waxa ay daldalayaan ku sii daawanayee dulmiga u shifeeyee dib wax ugu dhigaayee alla derajo weyna duliya deeqba badana. Dabadeed waxaan idhi xaajadu dan guud iyo dood wada cilmiya iyo dareenkii bulshada iyo docuray u jeedee dhowr laba dibleeyiyo darandoori saanqaad dib u soco hore u soco hore iyo dibba u soco la da'weeye taagnow ku jiraan dareemee maxaa daal la taransaday. Tii ugu dambaysay digdig iyo damdamaley daasad iyo qabqabaley fardadid iyo duurley dambarsi iyo duqdeedley darar godol la'aanley dojiif iyo dabayley dowlad iyo dambaabley doondoon kitaabley Danab iyo miskiinle, hadal laba dubleeyiyo kun dubaaladeedoon ila isdaarin karinle. Abwaankii dalkoo idil dibadda ugu baxayee Afrikana u doodow, deelaydu waa shaxe sawdigana cidlada tegey. Maxaad hore u durugtaa? Mahmaahdii diinkee afkaan doog ku cunay caws kuma daaqaya ahayd ayaa dib ugu goortiyey. Imikaba ku soo durug deelayda maansada, ha u dudin hana u digin, calaha isdarantiin. Daliil kalena waxaan idhi lacagtii duurka lahayn wadana daabaca ahayd nin darsaday difaaca ma leh, danyar buu ka loogsaday, doodan kuma warrami karo. Ummad yahay dan guud iyo daawaynu leenahay. Kow waxaa dambiile ah ninkii shalay dibshir ahaa ee maanta diita ah, karraaniga dukaaniyo hadba dabaqad jeexdiyo dilaalkiiyo malaalkii. Damal xididadiisiyo dabagaala timayuluq waa loogu dawgalay, waase lagu dul jooga. Mareer duud ku yaaliyo gobka laagta daaftiyo daayeerka muracaan waa loogu dawgalay, waase lagu dul jooga. Sooxadway adays oge waxaa diina qaladaba waxaa daganta qaadaba waa lagu dul jooga. Dundumana dareenkeed dugsi iyo gaboodkeed murtideedii kala daa waa laba gardaymood. Waxaan uga dan leeyahay nafta loo dudaayiyo xagga loola didayaa waa dab iyo baansiin. Daliil kalena waxaan idhi waa dowlad maansada, calankeedu waa doog duni wada barwaaqo ah, dastuurkeedu waa qaran, dembigeeda ruux kala qodobo u diyaaran leh. Runta kay ku didisow waxay kugu damqaysaa dumadaada weeyaan. Abwaanow dagaalka, ka rabow difaaca, ka daayowna yeelka. Suugaantu waa deeq, dalka waxay ku joogtaa maandeeq dusheedoo dareen bay ku tirisaa. Inta doobi caana ah dhexda laga dafaayiyo kuwa lagu dilaaliyo inta loo dabcin inta kuwa lagu dilaaliyo inta loo dadaayee loo yara dabcinayiyo intay gaaja dubatee. Abwaanow dagaalka, ka rabow difaaca, ka daayowna yeelka. Dadka waxay la socotaa darjirkii dadka waxay la socotaa darjirkiiyo lilaahida. Hasha layska dagayaa waagay dibootee dib jirtee hallowdee duulkana cabuu ka eryaday nimankii u duubtee u dagaalamayee dib inoogu keenee dambarkeedii waayiyo dib jirkiiyo shaqaalaha danyartaa isxaal oge. Abwaanow dagaalka, ka rabow difaaca, ka daayowna yeelka. Murtideennan deeley dibna laga xukuma iyo lingax lagu dabooliyo xadiid lagu dahaadhiyo derbisoome celiyee waa inay ku doodaa waxawdana bulshada guud. In qabiilku dulin yahay, daaf iyo xanuun yahay, cudurrada waxdila iyo daacuunka kulul yahay, diga ku hulaaqdiyo abaarda gobyaridatiyo dab ujeeda loo shiday gidigood ka daran yahay. Waataan dareennee duca lagu midoobee ummadoodun keliya ah sida uliya diirkeed. Gobonimada doonnee duhur calanka saaree waxaa daray ka soo dhigay kuwa dowlad sheegtee dar dhaqaale ma ahayn dhexdii lagu halkaadiyey. Mar labaadna diidnoo diminoo xabaaloo duugnoo waa la aasee iminkana wixii duray daawiya ku shubay malab, duub madaxa ugu xidhay, dahab shaati uga dhigay, dacas dheeman uga tolay, hawdunu dulcaysee deebaa qadhaadhiyo dacar iyo murwaysiin. Kolka doogi qaraxdee Soomaalay digtoonow, isku duubnina ogow. Waxaan dooda uga baxay hadalkana ku daa'idhi oo iga dardaarana dadweynow xisaabtama danyara iskaashada. Dadbay oo ka jeedladay shaxda taal dugaalsaday, darbi liicsan milicsaday, durkay oo ka caymaday, dagal labada beegsaday, isla darartii maansiiyo dadkii deeqda jiiftada dabuub kalena waatane iyadana aan doojiyo. Taariikhda dib u raac, hawlaarka dulucda leh, ereyada daliisha leh, gabayada dareenka iyo duxda iyo tixraaca leh. Darankeeda heestiyo masafada dawaaftaa imisay awood duman daran oon la holin karin duul fale istaawiyey dildilaamiyeenoo carshideedii ka daadseen amay deli ka tuureen. Imisaa aftahan diran kumayaal intuu dagay muddo nabada duulaan soo geliyey duhurkii Dandaguwan kaga dhigay madab buu adeegsa madab buu u qaybiyey. Faylasuufyo dooriyo raggii Yurub ka daahiray kutubtay dejeen iyo doodihii aqoontee waaye ay ku daaheen, waaye ay ku daaleen, dalambaabi jeerkay ahaydee la soo degay, dugaagii ka talin jiray, dugaaguna ka talin jiray, raggii dunida gebigeed dareensiiyey noloshoo tix la soo daliishi, tix la soo daleeyiyo fikrad qoran u daabacay, miyay seefta danantiyo farda lagu dabreeyiyo rubax dira lahaayeen? Uunka deeq la siiyiyo dabuub lagu marsiiyiyo maxaan bay dirsanayeen? Sow ereyga diirani ma ahayn dagaalkiyo waxay diriirta maanka ah ugu deedameenoo maskax badan ku doorsheen. Mala duudsin karayaa? Hala daayo iyo hees dhaqan duugi kuma boqo. Maxaad uga dan leedahay beeleyda baaqa ah? Adiga adaada u bixiyee ee ay colka hore lagu dee. Wuxuu yidhi: Dawaankaad garaacdiyo faraskaagii doolaal, darmaantii fidaysnayd shaalkaad ku duubtiyo faatihii dul saaraa, markii aan dahaarkiyo daboolkaba ka qaadeen, doc kastaba ka eegeen, gaariyey u daategay, tixdaa hoos u sii dayey, dibnahay dhaqaaqoo hog labaad inaan tego miyuu qalabku ii diray? Waa qisayrkii deellay ama daawo dhigarkii waxaa lagu ballanayoo danta guud daryeelkeed looga qaaday daahi. Kolka hore ma diidani dambaabura qarsooniyo inay digadu noolayd, degdeg iyo hubsiinana mid kastaaba duugii adaa soo dubaashoo dulmar weeye duluqlehe dood baan ka leeyahay. Intaan duugtu weynaan, intaan milku duug noqon, daacuunka cudurka ah haddii aan la daaweyn, degdegsiya loo dhayin, ruuxuu ku duuliyo kii dabin u soo gala inta kale ka dayraan, dhakhtarrada baldoonoo in loo daata mooyee dabargooyo loo filo miyaa damac ka leedahay? Su'aal kale kusoo duro. Isha daafaleele daryeelli'idu dilatee weelashii dahaaqa sida shuur ku da'ayaan, saacadna darsanayaan dabaylaha xagaagiyo, haddaan saxar u daysoon, habaas duula laga falin, amaan daah la saarine wax jiraaba daaqaan, dhakhtarrada daldoonoo daawashiya wax arag iyo doobsad aad ka eegtaa ma wax lagu darseegaa? Dan hadday tidhaahdana ma wax loo ducaystaa? Halow loo dudaabaa? Dood kalena waxay tahay intaan qurugu daray iyo gurtoon dayrku kora yahay, diirkiisu nugul yahay, haddaan gudinta lagu dayin, daad soo rugmada iyo kolkuu dirin ku hooro, durdurrada xareediyo uu milada daaqo, ubaxuna dilaacee, dimcad qubax la saaree, laan waliba doog iyo man durduura bixisee, dixda hoose xididadu ku dabaal degaanoo dabadeed dawoobo, 100 sano duroobo, noqdo haraci doolo. Adigaa dejinayo darbad qura ku dumin kara, anaa sahal ku dagalkicin, ilayn deeqla maahee dacwadaas ninkii qoray inuu beendabaad yahay miyay kaa qarsoon tahay? Ma dadkii horaan odhan kolkuu diiran yahayoo dabku uu bisleeyo dabco oo dhalaalaa saca geeska daashaday laga duulin karaya? Dulucdeedu waxay tahay haddaynaan diraaq hore garan eelkiina la degay, lahankiina dabarjaray, haddaan duuba lagu bixin, waa la duugay berigii tamaafleesho daarane, haddaan degelka keenna ah galabdaydan lagu qorin, dareenkii la wada qabay haddaan dacartu soo kicin, miyadii la damidhay? Aqoontaasa doodiyo farsamooyin lagu daro, dufan daqarka lagu dhayo, daqiraada ceeb lehe, inkastaanan diidayn inaan doorkii loo helin, taba durugsan loo helin, misna nabarka loo dego, dooda intu jiiftiyo joogtoo aad garataa daaweynta kama yara. Dulucdeedu waxay tahay in qabiilku dura yahay ku danaysa mooyee dada kale inoo hayn ummaddeena dibudhaha dhaqaabee dakaanshana haddaan daarka laabtiyo loogu ridin dubaaqoo layska daayo heestiyo ladardaarankeedii warmihii dalaysnaa danla-aanta loo siday afcaf loogu sii daro, amaan boogta laga dhigin xaajadaa ku daahoo adiguba dubeeyo balmalee dirkaan nahay Soomaali duunkeed danuun aad u dheeriyo imisaa xabaal dedan dadka hoose noqon layd? Miyaa la isdhex degila deegaanta daaqiyo daruuraha raxmaadkana nabad loo sinaan laa? Dadbay oo ka jeedladay Shaxda taal duwaalsaday, dad bildaacsan milabsaday, turka oo ka caymaday, degal labada beegsaday, misna darartii maasiyo weji deeqda jiifsada, dabuub kalena waa tane, iyadana andoojiyo. Taariikhda dib u raaca. Hawraarta dulucda leh, ereyada daliisha leh, gabayada dareenkiiyo duxda iyo tixraaca leh, dalankeeda hoosiyo masafada dawaaftaa, imisay awoodunan daran culin karin, duul faraysdaawiyey dildilaamiyeenoo carshiyadii ka daaje annagay deli ka tuureen. Imisuu aftahan diran tumayaal intuu dagay dudanabada duulaan soo geliyey duhurkii danduguugan kaga dhigay mada buu qaybiyey. Faylasuufa dooriyo raggii Yurub ka daahiray kutubtayda jawaniyo doodihii aqoontee waaye ay ku daaleen dalanbaadii jeerkay ahaydee la soo degay dugaaguna ka talin jiray raggii dunida gebigeed dareensiiyey noloshoo tix la soo baleeyiyo fikir qoran u daabacay miyay seefta dalantiyo farda lagu dabreeyiyo ubax dila lahaayeen. Dhulka deeq la siiyiyo dabuub lagu marsiiyiyo maxay bay dirsanayeen? Soo erayga diirane ma ahayn dagaalkiiyo waxay dirirta maalkaa ugu deedameynoo maskax badan ku doorshe ma la guursin karaya? Hala daayay iyo hees dhaqan duugi kuma baxo, maxaad uga dan leedahay? Deelayda baaqa ah adaa dow u bixiyee, ma daruuri baa tani? Hadda ma iska daynaa? Dibabeelka darartuna waxaa soo dabreeyaba wuxuu doorkan iga yahay dooc iyo dareenli'i erayada kumaan dumin, afdareela iyo been dacwadayda kuma darin, daliildhaca la sheegiyo dawdhaafna maan badin, ilduuf waa halkiisii loo diiday eed qaran. Dadku kala dabeecadee taydii dahsoonayd dabadaha la soo dhigay taariikhdu dowladii damiirkayga noo xalay waa ujeedo daaqada kii duwaana yeelkii weerarkaadu guluftaa lagu daabahaynoo sama loogu diraya dibirkaadu baantana waa lagu daweynoo misna loogu digayaa deelley rug weeyaan buy. Halkaa markay marayso waxaa soo galay bisha January 17-keedii 1980-kii ninka la yidhaaho Yaasiin Axmed Xaaji Nuur wuxuu ku soo galay maase la yidhaaho Muruq baa dagaal gala. Waxaanu ugu jawaabayey ninka hore ee Axmed Faarax Cali Idaajaa. Wuxuu yidhi: maasadan dhalaysane dhab sidii u firidhee abwaanadu ku deeqdeen dalabkiiyo hilaaca leh sida dirirka xawleed daadkay rogaysaa dabdhowaasa soo baxay ku dabaalbarteenoo markay deel ku baaneen anigaaba duunkay tuhun damaci galayoo isku soo dayaayee shaxdan laysu dulduubshee jara laysla doontee nin walbaa hundurugsaday godka doqon magaratiyo irmaan dahan baan degay dhabrayoo ka moodee waxay doodi iga tahay dami waa halkiisii hunga malaca daaqad dumbuq iyo rasaasiyo danab weeye jiifsadu waa qaran dagaalkiis yaamba daaban weeyaan xaq dilaacay weeyaan qabiil baa dagaalkiis loo urushay dugubyo dhamac loo dulsaaro sange loo dulaalo loo mariyey deelle malaa waa dulbaaxshee aan rogaalku daya kale darale qabiilkaba duumiya xanuuniyo duufiyo xumaysiyo dexri baanu haystay hadma hadmaa damal hadh weynoo dooliyo ku yaal hawd kuma qiiman doogo ubaxdaahi laga dhigay deeqdaasi mudanka ah bilicdaasi doorka ah ninka dabacu siiyow maxaad uga dan leedahay? Hadduu dhaqan da'weyniyo yahay garay aan liicayn xili daadsan leeyahay aan daharku gaadhayn madaawaadi leedahay? Waa doog shuxayso waa wax laga diqoodo inta ay damqaysaa ku ladaysan maayaan qalabkii u daraniyo miinay ku dayayaan daruurimada roobkiiyo durdurrada waraabshay kaga deeri moosoo dhab almay ku shidayaan malaa waan dulbaaqshee aan rogaalku daya kale. Inuu ereygu daran yahay duufaana kiciyo dowlada gembiyo oo daaraha gilgili karo warankii dalaysnaa doohoonuu la siman yahay da'dii hore abwaan jiray waa dardaarankiisii dunuudaasi kaa maqan. Waxaan uga dan leeyahay inaan dooda tabinno dawanada garaacno aan maata deeqnaa dulkaxaadis weeyaan. Dabuub kalena waxay tahay daafkii indhaa helay ama duumadii timi sidii loo daweyn lahaa digtoorkaa su'aal tidhi daacuunku naga guur kuma dabargo u yidhi. Aqoon-yahano dooraa sana waa darsaayo jeermigii dulmiga waday hadba dacaru qoosho ilaab lagu daweeyiyo sundilaysa soo helay. Waxaan uga dan leeyahay doogaha la daashaday Danyartoo midowdiyo ficil baa u daawo ah. Sheekh Bashiir Bardaalaco wadaadadii dikriyayee daasadda u dhex keenee ku dalooshee uu yidhi diinkay akhriyayeen wax kastay dudubiyeen markay diisi waayeen waa kii burdoontay dandagu weyn kaga dhigay. Duruucdeedu waxay tahay muruq baa dagaal gala, isagaa wax duwan kara, dooduna if weeyaan awgeed timaada. Balaan waan dumbaaxshee arribaan ku daya kale. Umad aan damqanihayn garanayn danteedu daabsigan qalbigu yahay ama dhagax daxeedihi kuma noola dunidu dami beena weeyaan. Dadka aan ka dhalanee dufkuugu yaallaa duflaan mahaleetiya gaajaa beeyeysoo jahli baa damsiiyo cudur dabasharaa yaal. Duruucdeedu waxay tahay inta ay daruuraha qaar dushooda seexdaan danyartiiyo lahaystuhu dhammaantooda riyaali'i duleedada u jiifaan baahida la diidaan dawdadiska heesaha soo dumayda luuqda leh hala daaya reerreer ninkii daawo uga dhiga waa daniyo khayshii. Malaa waan dulbaaqshee aan rogaal ku daya kale. Ninka garabsudaaqow diiwaan hadhaayiyo taariikhdu waa duug. Haddaad duudsi leedahay dagan maaha shicibkuye wuu daaqtanaya. Dusha aqalka keena ah dul haddaad ka siitiyo doc haddaad ka rogataba garaan duubta bartal. Malaa waan dulbaaqshee aan rogaal ku daya kale. Malaa weyla durugtee balaasoo dabaaloo hakamaa la doontee heegan dayuu joogtiyo darmaan weeye deeley duulaan la daro oo dib u laabanayno danyartiyo saboolkuna dusheeday ku joogaan. Dakan raadis weeyaan waxaa lagu durqunayaa dibiriyo ninaaxiyo inta qaranku dayniyo dembi uu ku leeyahay. Adiguna dulqaadeey dulmanaya sagaalka iyo diirta kala sooc, doodeenu waa qaran. Markii ay halkaa marayso waxaa soo galay ninka la yidhaaho Maxamed Nuur Shareeco. Wuxuu ku soo galay maadsada la magacaabay wax la duugay waa hore carabka maa ka daysaan. Wuxuu jeeyey bisha January 4-teedii 1980-ka. Wuxuu yidhi: dawlaha unkuday iyo cirka daaya maalmahan daadkiyo biyaa rogay damayadii duquubiyo degadii dhakhaaruu soo bixiyey doogii dareemada cagaarkiyo caleemaha dul saarane daymada indhaa iyo diihaalkii gooyee deelayda maansada durbaneena loo furay aniguna docdaydii aandara haruurkoo qaamuus daaweyn iyo diiwaan la'aan doro aroorada u sii daran fahum baan dareensiin isagaa daaweynoo dib u raaca sheekada darsi buu ka bixinoo halkii dalab leh wuu tiri. Dabhayuu ka boodayey deelayda jiiftada doodeenu yay noqon hawlihii darmaafee intay laba mindooneen midna daacad ka ahaa midna diidanaayoo tii uu la duubnaa ay wadajir daaleen xaadidnimo daraaddeed baadida la daydayayo maalkaa diboodoon weligii dib loo arag uurka ugu badnaydoo dadku daacad u qabay. Darkayuu ka boodayey dabuubkeena waxay tahay taariikhaha istaba yaal bal dib aanu raacee cadaabta iyo dayaxa sare keebaa daaweynoo iftiinkii hordaabay dunida iyo dabayshana keebaa dambeeyoo duni lagu adeegsaday maalkiiyo dadkana kee daahiray markii hore. Dunduni geed ma noqotaa? Daawo yaa daweyn kara? Ruuxii damaaciya miyuu waana deeqdaa? Miyuu hadalku daalaa? Waxaan uga dan leeyahay dib u raaca waayaha masalooyin kala daran boocol badan u raadshow durduradiiyo orodkana ninkii haray ha daalee dhexda hoos u sii qoda goorta jiifa feeraha dildilaacsa geesaha. Sabuultaleena waxay tahay arrin iga dardaarana deeleyda maansada aan ka dayno qoloqolob siligiiyo xumaantii Soomaali kala dilay dadku ay iloobeen yaan maanta loo degin. Maamaah doorabaa tidhi darnimaan ku gubanin dambadiisa kama baqo sawtii dohaad gaab bahbah laysku dili jiray. Qabiilka aad ku duusheen carabka maa ka daysaan. Wax la duugay waa hore dadweynuhu halmaameen Hadeydayina maantoo dib yaan loo xasuusane, dibnaa kala xishoodoo hadalgina biskootee, dood aan jirin ha kicinina. Darbayuu ka boodayey. Dabuub kalena waxay tahay deeleyda furantiyo darsay sheekadii qaar in hadduu dan weyn yahay degdegsiyo kuma jana. Dowladeydu waa weli, dowladeedu waa weli Soomaalida dul iyo hoos. Dowladeedu waxay tahay isku duubni iyo nolol. Uma baahna doqon iyo marka laba dubleeyiyo marka laba dubleeyo hadba diin la soo baxa keligii danaysta ah, ninkii dacarta qooshee ku dulshuga mariidkee doogsindhabad qabiil iyo maskaxdooga fadhiinee duubkii gumaystaha ku dilaalanayana waa inaan la diriiraa. Markayuu ka boodayey. Dabuubkaana waxay tahay nin waliba docdiisii garashadii ka doodiyo dareenka iyo aragtida lagu wada dabreeyo, mid lagaa ku duuliyo diilimaano xamar iyo mid aaqsaday barooroo heesihii dulsaaroo halkuu doono mari kara dooniya maraakiib badii la dawaafiyo mid ayuura raacoo dayrkii hawada sare saxanada usii diray, mid ku daalay socodkoo lugta taranka darayoo ay midhac dudubato dadaalkiisii sii wada dibday oo la wadayaa. Durdurkii taaliibtana naga qaad daboolkee. Rag baa tegay duraad galab, rag baa weli ka diimoon, rag baan daynta iman karin. Hadna waa isdaba joog in la dila qabiilka daawa loogu xiran tahay daacad keeyan ka ahayn. Deeleyda way garan asaga iyo damiirkiis. Halkaa aan ku daayayey ninka duday habeennimo gafuurkaa ku daalayey dab wuxuu ka dhibayaa. Dabuubkalna waxay tahay hab haddii libaax dilo inta haada duushiyo duflaha dhawaagiyo dawaca iyo weerkiyo quraanjadu ma dayso, inta habar dugaagii way ka wada duurtaan midba daamankii jilay. Dowladeedu waxay tahay odayada shaxda u diran kala badan degsiimada dadbantiyo kataanaha ninka ay ku dilayaan way isu hadala dooraan. Aniguna dadkaan dego darku waa u furan yahay. Waxaan uga dan leeyahay xilliyada guuyeed, diraac iyo xagaageed, dayax iyo cadceediis, duhur iyo habeenkiis, waqtiyada isdaba mara, dirirka iyo nadiifiyo dabeecadaha noloshay isu midaba dooshaa. Waxaa wada dawaar kuwa doodaydu waxay tahay daacadow madaalow sumalkii daqana iyo meelaa la didiyo hadallaa la dadayo diric naagidsidataa doob soo kuluusho dacar iyo dhukaalbaa daawo qaaru keenee seeftaada danantiyo dulbukaaga qaadoo dagaal cudurkiyuu gelin dayarkiyo agoontee. Waa dulo ujeedo leh. Daawad kalena waa meel taariikhaha la daawaday, dadku raadkuu soo maray, takadii isdaba tiil dib baa loogu laabtoo doogoodu waa gabay wix la daaya noqon laa maantana dacuratiyo doodkooda maahee deelayda socotaan halka ugu dambaysiyo dulucdeeda sugayaa buur. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaahaa Maxamed Cabdilaahi Sangub oo tiriyey maasada magaxday Daad. Wuxuu tiriyey bisha Janaayo 80, 1980, laakiin taariikhka uma sheegin. Wuxuu yidhi: Wallaahi waa beer, waana diin Ilaahay, salka neefkayow diray, lugaha daadkayaa baray, indhaha deemayow furay, carabkayaa ducee yidhi, waa daliil Ilaahay, hadangelina waa dhaaf. Daweyda koowaad ninka furay dul darana wuu dig iyo dam leeyahay, wuu diririg leeyahay, dalkanuu samaystuu daba badan ku sheegee digtoonada socodka ah wadeeray u joogaa mashimbirtii dad qaadee aqalkeedu dumisaa. Diridiiba waa taas, faraskuna ma daalanaa, waa yahay basoodaa qaliiqjabid ma duufulo, hadla daaha kuma qabo, wadaadada duceeyada fiqduuraha u daran. Kuwa weyn ha qaateen, ha ku dooda jaamacad, siday dahab qodaayaan kulli wada dembiile, Weli hadalka kama tegin. Maasadaydu waa dalab murti iyo dulkeedley, maahmaah iyo da'deedley, odhaah iyo dakanaley, duubni iyo kufaanley, dagaal iyo kacaanley, dowladda iyo xilkeedley, dude iyo muskeedley, dadaal iyo waxgaradley, haddana dirir gobaadley, u dawran gaashaan ka u daran degdeg, ka u daran digdhebi oga. Weli hadalka kama degin. Maasadaydu waa dalab. Dabka ruugmac lagu shiday, dogob weyn la saarsaan, sii hulaaqday daartii. Maasadu dul iyo hoos dhisa baday ka feeldheer. Waxay dhaaran tahay dood. Kolka hore sidana sheeg, iyadoo bihin bix lagu daray, dadka gabaya loo tiri, dowsa rooba lagu guuro, daasad caana lagu shubay, dukaan timir yar laga gaday, qaatayo dabayshii malabkii dusha ahaa, dacar gudaha jiiftiyo diin qulubti lagu arag. Laxda deelan arrinkuba nolol buu ka didayaa. Waxaanu dareemaa intaan dayaxu soo bixin, raacuhu dabka u shidin, ruulaasi geeluba maroor buu dugaalaa. Waxaan uga dan leeyahay wuxuu awriyadu gabay waa damiyo xeeshii. Balsanaa ujeedadu maxaa runta daalo qodobka looga tunaya sawtaan dahaabidhi mariday allahaday. Marsida miligii daraygaan hadalla aanan doonayn duuduub ku liqaya. Weli hadalka kama degin. Qabiil weynu duugno waa tii laga dawoobo laga wada dareero see hore ducaystee yaa dibi madow qalay oo dib ula soo baxay. Weli hadalka kama tegin. Kolba tiba ha loo dabo, daraad shalay ha loo horo, ha la diida geedaha, dudumada hala hargalo, dabka dhaxan ha laga gubo, xigdintii dagaariga ogaalaha ha loo diro, dabaylahan kacaayee ku doorsooma hawada, qoraxdana ku diirsada, dhirtuna ay dawo u tahay, kiimikada ha lagu daro, kolkuu doono eebahay bahadaafican roob. Dadka ruux alool galay dumar iyo rag wuxuu yahay yaa Daahir qiri kara. Weli hadalka kama degin. Maasadaydu waa dalab. Caku dowladayday darkeeda waa magaratooy halgamadii isdaba joog, ninkii diriska aan gelin, dadka qaarkii aragya ah, dalka guudma dhowraha, meesha dabacsan eegaha, bisha dabaha kula jira, yaa ku daraystirtaadaba nagihii ku dimilay, yaa daadka kuu tumay, maxaa doonihaagaba danaystuhu u raacaa. Weli hadalka kama degin. Halbowlaha daruurimay ninba doobiga u tulay, dalka nimaan u sahan tegin, dantana miidyar aan gelin, afkudifa la sheekeey. Hadday maanta dumar tahay saddexdii dalaaqood midna uma daayeen, maxaa yeelay waa doqon, dadkana way u siman tahay. Weli hadalka kama degin. Hala daayo maantada, yaa la diidin waanada, haddii kala darbaa kacay. Gurigaygu ii dihin, tugfadii daaha kama rogin, binhaaskii ma daabicin, safiinihii maan dirin, maskaxdaydu may ji'in, waa yara dulxaagtay. Ka dambaan la sugayaa hadday durugba sheekadu. Halkaa markay marayso waxaa soo galay ninka la yidhaahaa Xasan Cabdilaahi Xasan Ganey oo soo galay 23-kii bisha Janaayo 1980-ka. Wuxuu ku soo gargalay maanta la yidhaaho Ka Badseema Dibiga. Wuxuu yidhi: Eel weeye maansadu, waa duxiyo iimaan, waa daydo iyo khayr, waa daalo ooda ka hiraya dayrtii, waa daro nugaaleed, waa diinis iyo khayr, waa duule iyo hawd. Dhaqan weeye maansadu, barmaan weeye qurux badan, ninka yaaru dabadgala, door faraxfudeeyiyo kii eefa dabagura way doonan taamidi. Dahab weeye maansadu, waa dardaaran dhaqalgala, dowladnimo bixisee waa deeq ilaahay, waa dooda Soomaaliyeed, waa deris abwaan dhigay, bookayeerku kuma galo, iib laguma qaydayo, lama taal dukaanada. Afartaasi waa deer araddada dalkeedii hala dhigo, dalku hadoo Soomaaliyii duman laba ubiyo diirseed, dalka kii xumeeyow dirkaygoonka noolaan duulow dhimo bulshow durug rumay daadka soo noqo, daacadayda aamiin maqaran isdaydayo, markiyay darmada jiil damanow dhagaaqbro suudaanta darotiyo deelaydu orotaye dambadood inuu yidhi lala baxa dadweynow wiildheef oo ka diga rogo didal daba ujeedada sirta geedku waa damal, cabashaduna waa dulin, la dareen daniinyadu dildii reerka inay tahay.
Weligeedna lama dilin, awli diiday baa yidhi aakhira dalxiis ma leh, ifka daawasho u taga. Mana aha dadweynaha kuwa deris kunooshiyo duumada kufsanayee ka daaweynee la soco. Dalab weli qallooceed, dambi weliba sabab lehe, daxarkii lafaysnaa haana uu dushuuday hoostiina lama dayin. Dubka nabarka qolof dhacay waa biirka oo qura, gulaadkiina doontii weli wuu dugsanayaa. Naashii dahaadnayd waxay durunducaysada sallabkii dibiri jiray wuxuu daayay neefsiga markay diiqday feedhaha. Dabadhoonna haaneed doobidiina ma ogoli, midhoorkuna midkeedkii saa'imaha uga tage. Waxba yaanan duurxulin, afdeeqdow isha hadabin, daaraantu waa taa. Digdis oo ka diga rogo caku dabakalaaheda dhiiggii dayacankiyo ka dabdiray saboolkana maamaahidii dura lagu yidhi dameeraha doondoon midda u eeg waa sidaa ku dayashada. Nimay door ku leedahay baydaanu daynine duuduub markii hore ha iska degansanaatee, iminkana dalqabataa garashada damqaysee dugsimada qabyaaladi qaar baa ka didayee duqda mawmaxiisbaa mawdaanyaqaadbaa madumaashidoodbaa taariikhda duugga ah diiwaanka kaydshee daabaca wixii dhacay intuu beerada u qoray bay horay uunu daaqdee maantana madacari iyo seebaan qisiiba ka dartay madibida maxay dhihatay maansadu ma dadkay u hiil tahay mise dabaqad maal jecel. Daruurtii xaqa ahayd dibnihii canaantoon dur haddaa wax ku heshaan ama shilinka daabaca waa dalabani la dheer. Doonida ayaa waday madigriiga madhanee isu qaba digtoorka mise qaran dadaalo hawshawdu qaataa soo daadaheeyo almaa diiradda u siday. Ooyeysa waa jare ka diday adeys oge kulankii darbala iyo maxaa keenay diracyada dhig adaa tafeera ahayd danijira ka xeeldheer duubiseen ku yaalee dumbaha meesha lala reray darandoori ugu dhacay maka daaya baa tidhi afartaa sii dayn mise dibsa weeyo waxay doqontu sidataa dadar alarkayo ku day diniinta lagu jabo saadoona maqaarsaar ayay biluqdu kaa tahay labadaa dusha aceli malcuud si doog iyo durdurroo xareedda ah isla doonay baa tahay saddexdaa raarka ah markaa doonta iga sii meel buu ikaa daro boolibaa afuufee ha dareemin micyaha ma dabeecad jiirbaa durba waan igaa tegey. Dibiradu mageelii gabartii durduriyee doobarkii nuuniga yidhi diidaan ku jabaybaa ugu dambayskii baan dhigay xamaraha dagaagee dalag iyo haruurkiiyo damka siiyey beeraha ninka wadaf u daydeeyey mahaduulin baa tidhi roobadaanada beeraha dusha meesha lagu tugo dufajeceshu kaa oge docda awrka lagu qalay digsiga iyo shariiryaha dabku ka hadlinaayiyo daahaan xil qarin baa sii daayey qiiqee baahanaha duursiga dabintiiyo siniintii ka ursaday dabayshee rarka soo dul joogsaday san ilaah dalooshiyo madinteenu qarannaa dawgadi iyo qoorladi dadbal iyo hufaadi digadii hulaaqdee duuduulka dhuxuluhu yee duurka gaadine damiyay ninkii yidhi sawadeena weeyaan duur taa ku kala saar lixlay baa dilaacdee dibudhaca arjinacley duhurkii guray tidhi damacla yaanu kaa gelin dibinaa u jabisee ii sheeg da'daadu aad inoo ducaysidabu.